Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa, intaana mas-uuliyiinta u gudbin, Sayid oo ah nin dhalinyar ah oo runtii had iyo jeer kaydka dhiigga dadka tabaruca u yimaada ee dhiigga ku shuba ah, oo dhiiggiisuna oo negative yahay, oo had iyo habeenba wakhti kasta shaqa adagoo kastuu ku jiro u yimaada si uu dadka uga caawiyo dhiiggiisa. Sayid, kusoo dhowo.
Waxa weeyaan, dhiig marka la yidhaahdo, bixinta aad bixinayso oo keliya muhiim maaha, ee cidda aad siinayso ayaa kasii muhiimsan. Qof bukaana marka dhiig lagu shubayo, adiga uu kaa baxaya, adiga si caafimaad kaaga baxaya, laakiin qofka bukaanka ee lagu shubaya aqoon ma laha xaddigan dhiiga lagu shubayo iyo cidda siinaysa. Adigu badbaadinta aad qof badbaadinayso waxay u dhigan tahay adigoo wax khayr oo keliya ku tilmaami kara, laakiin qof ayay noloshiisa badbaadinaysaa inta yare dhiiggaad shubaysaa. Maanta iyo shalay toole laba faraq baa u dhexeeya dhakhtarkan weyn. Shalay toole dhiig lama hayn, laakiin maanta waxaa la hayaa meesha lagu kaydin lahaa iyo ciddii laga qaadi lahaa. Wuu yaryahay dhiiggan negativeka la yidhaahdo. Meeshan dhakhtarko keliya ma aha, dadka jooga oo keliya ma aha, jaamacadaha iyo cid kasta oo laga keeni karo, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey ee uu yidhi in la register gareeyo weeyaan, dadka in lasoo register gareeyo weeyaan si loo helo dhiig fayo qaba goobtii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa. Laakiin waxaan leeyahay, waxa yaraad bixisaa wax weyn buu noqonayaa. Dhammaantiin mahadsanidin.